Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah Real Madrid oo masiibo ay ku dhacayso, xidiga horle ayaa ka dhaawacmaya, xidigaasina afar kulan ugu yaraan waa u maqnaan doonaa, walow waqtiga la aadayo kulamada xulalka dhaawac uu kusoo beegmay. Markaasi weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaana soo ururin doonaa. Qodobada waxaa ka mid ah Liverpool oo loo tilmaamay sababta ay ku baabi'isay qadkeeda dhexe iyo sirta ka dambeysa, waan eegi doonaa. Markaasi soo dhawaada daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare. Qodobo dhowr ayaan barnaamijkeedin ku haynaa, weliba xitaa waxaa ka mid ah ninkii Haaland ahaa oo aan sheegi doono, isla markaana almost Real Madrid xogabaa laga hayaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share gare, muuqaalka markaa like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay. Waxaa markaasi guul weyn gaartay kooxdii markaasi Howlwadaag oo ah tartanka degmooyinka magaalada Muqdisho caasimada dalka, kaasoo halkaa ka soconayay. Islamarkaana ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan oo udhexeysay Warshiiq iyo weliba degmada Howlwadaag. Dabcan Warshiiqka markaasi ka qaybgalkoodu waxau ahaa ka martiyaan, maadaama degmooyinku gobolka Banaadir tartanka loo dhigay, laakiin iyada iyo degmo kale ayaa marti ku ah oo laga qeyb markaa geliyey oo ka qaybgalaya tartankan. Haddaba waxaa 2 gool iyo gool guusha ay ku raacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana tani ay ka dhignaanaysaa macalinkan lagu magacaabo Xamaam, isla markaana macalinka wada degmadan, inuu ku guuleysanayo sanadkiisii labaad in tartankan isagu uu qaadayo. Weliba isaga ayaa qaadayo, degmadan ayuu ku cusub yahay markaa mahayna, degmo kale ayaa jirta hore ugu soo qaaday. Marka haddaba waa guul kale oo weyn iyo weliba markaa tallaabo kale oo qurux badan oo waayihiisa kubadda cagta ninkan dhisi doonta, weliba macalin hibo iyo mawhibad leh, isla markaana la garanayo kartidiisa iyo quality-ga uu kusoo kordhiyey kubadda cagta dalkeena. Hambalyo Howlwadaag, hadlag Warshiiq. Waxaan eegi doonaa markan isbarbardhigii lagu sameynayo Victor Osimhen kadib wacdarayntii uu ka sameeyey tartanka koobkii UEFA Champions League. Wiilka Benjamin Sesko, waxaa lagu soo waramayaa Benjamin Sesko in uu liito marka la eego mustawa ahaan dhalinta goolasha iyo finishka xitaa. Markaasi The Sun waxay isweydiinaysaa oo leedahay, maxaa u sababay Manchester United ay doonatay Benjamin Sesko iyadoo heli karta Victor Osimhen, kaasoo cajiib ah? Victor Osimhen marka la isbarbardhigo tartanka koobka UEFA Champions League, kulamada horyaalka la isbarbardhigayo iska daa baa layidhi. Horyaalka Premier League buu ciyaaray Benjamin Sesko, laba gool buu dhaliyay, hal assist wuu sameeyey. Marka aad isbarbardhigtay Osimhen oo Champions League wuxuu ciyaaray lix kulan, waa lix gool buu isagu dhaliyay, cafwan, waxaa ma caawin. Lixdaasi gool wuxuu ku dhalinayaa saddex kulan. Markaas saddex kulan ayuu lixdaasi gool ku dhaliyay ninka. Marka waxaa leeyahay waa quality-giisu ma sahlana. Weliba lixdaasi gool wuxuu ku dhaliyay 17 shoot, halka 15 shoot uu tuuray Sesko, isagu ku helay laba gool keliya. Marka waa loo yaabaa dib isu eega baa leeyahay, marka doorashadiina way xumayde. Ninka Sandro Tonali ayaa wuxuu meesha ka saarin in suurtagal ay tahay tallaabo kale oo markaa ka bixitaana inay soo marto kooxda kubadda cagta Newcastle, islamarkaana sidii Isak uga baxay gadoodka ahaa inuu uga tegi kara. Isagana ma diidin, albaabkana uma xirin isaga oo markaasi wuxuu yidhi su-aashu way adag tahay buu yidhi, aniga sanada baan rabaa inaan joogo baa markaasi, kadibna laga yaabay 2 ilaa 3 sano oo kale inaan meelo kale ka ciyaaro, laakiin kubadda cagta wuxuu yidhi waxa ka dhici doona ma garan kartid buu yidhi. Markaas adigu markaas waa diiday ninkaa isagu inuu meesha ka saaro in sidii Isak oo uga tegay kooxda kubadda cagta Newcastle ma uga tegay, aniga naadiga waa jeclahay iyo waa waxaas ma qoro. Ninkan waa Talyaani, wuxuu yidhi kubadda cagtu wax walba ayaa ka dhici kara. Haddaba Cristiano waa ninkaa taqaanaan ee Ronaldo, waa mid ka mid a ragga dunida kubadda cagta taariikhda weyn ka sameeyey. Ninkaas waxaa su-aal laga weydiiyo muro dhowr. Horta wuxuu yidhi dadka anigu waxbay iga sheegaan, Jota maxaa u tegi weyse iyo maxaa u tegi weynin iyo war ani waayahayga weligay ma tegin buu yidhi, meel dad ku dhintay janaase weligay ma tegin buu yidhi. Waad ogtihiin buu yidhi, haddii ani aan tago dadkoo dhan baa isoo jiidanaya buu yidhi, ma doonayn buu yidhi ani markaa mawaqiftaas oo kale dareen soo jiidadka ah mana rabin markaa wadcigaas in aniga danta iftiinka kamerooyinka ay qabtaan. Marka aad aadid buu yidhi howlahaas oo kale iyo wareysiyo iyo markaasi maxaa dhacaya waad garan kartaa buu yidhi, qof kasta oo kubadda cagta uu garanayaa. Markaad eegtid anigu go-aankaygu wuxuu ahaa mid aniga aan raalli ku ahaa, anaana qaatay buu yidhi. Markaas uma baahna buu yidhi shaksi inaan noqdo shaksi ugu horey halkaa tagay, dadka saas bay ku yidhaahdeen.
Waxaas mar buu yidhi marka qoyska Jota baan ka fakera buu yidhi, in ka badan intaan kamerooyinka ka fakera aniga. Haa, weligeyna ma tegin buu yidhi meel dad ku dhinteen iyo janaasiyo. Ani maxaa laga rabaa buu yidhi. Waayahay, waxaa la yidhi niyow, xulka qaranka wadanka Portugal hortaa galabgalab waaye baa lee, maxaad ka leedahay? Saddex koob baan wada qaadnay buu yidhi. Portugal aniga hortay weligood wax ma qaadin buu yidhi. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay taa, raalli baana ku ah waxaan la qabsaday. Marka ninkan waxa waaye wuxuu isagu ku jiro waa shidan yihin, wixii waa shidana uu taagan yahay isagu. Marka aday ku taallaa. Aniga ayaa ah buu yidhi caalamkao dhan ninka ugu caansan adduunyada. Haa, hadda ma jiro laaciba kaloo aniga iga caansan buu taagan yahay. Ba waa qayli kartaa adi Ronaldo lahaa ninkan afka ma ka tolaysaa adi? Ma ka toli karti. Wuxuu taagan yahay shaksiga ugu caansan dunida kubadda cagta ah waa aniga hadda. Ha, ii sheeg buu yidhi, hal magac oo aniga iga caansan ii keen buu yidhi. Ha, de jasiiradda ugu yarta ka xataa buu yidhi. Marka waa soo helaysaa, Cristiano way garanayaan. Marka ani maxaa idiin sheegaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi iska dhaaf wareerka. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii Tchouameni ayaa ka dhaawacmay, isla markaana dharbax bay ku noqonaysaa. Tchouameni waa mid ka mid ah ragga cajiibka unbelievable-ka aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la xaqiijiyay ninkan dhaawaciisa. Ma aha war qurux badan, war naadiga farxad gelinaya maaha, laakiin waxaan dhihi karayaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday naadiga ayaa markaas isagu u noqonaya. Tchouameni wuxuu maqnaan doonaa kulanka Rayo Vallecano, Elche, Olympiacos Champions League, kadibna Girona. Laakiin ogsoonow, intaanoo kulan hadduu maqnaanayo, kulamada xulalkana la aadayo oo toddobaadkan haddii la ciyaaray kadib, waxaan filayaa kulamada xulalka in la aadi doono. Haddee aakhirka dhamaadka waa la isugu soo noqonaya haddana, haddaan qaldanayn dhamaadka waa la isugu soo noqon doonaa. Marka waan sugi doonaa waxay iska bedeli doonaa, laakiin ilaa Girona baa leeyahay saas bay noqonaysaa. Markaasi Messi wuxuu yidhi niyo aniga farqi weyn baa horta ii dhexeeya kii hore iyo kan hadda. Ani kubadda cagta waa jeclay buu, dhammaan ciyaaraha horumar baan ka sameeyey intaan jooga buu yidhi Miami. Waxaad arkaysaa buu American football baan hadda daawadaa buu yidhi, Super Bowl baan hore u daawan jiray, hadda ilmihayga xitaa NFL waa la socdaan buu yidhi. Marka ciyaartoydu American football aad ayaana markaani ula socdaa buu leeyahay ninkii Messi ahaa. Liverpool halyeegeeda baan nagu soo socdo oo aan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo Saka iyo weliba ninkii Hazard ah Champions League. 61 kulan buu ciyaaray Hazard si 10 gool isagu u dhaliyo tartanka Champions League. 21 kulan buu u baahday ninkii ahaa Bukayo Saka si uu dhaliyo 12 gool oo tartanka koobkii UEFA Champions League. 40 kulan buu ka yaryahay ninka Eden Hazard markaasi, isaguna rikoorka taariikhiga ayuu isagu gaari doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa halyigii hore xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, waa naadiga kubadda cagta Arsenal laakiin u dhashay wadanka Faransiiska, Arsene Wenger, wuxuu yidhi Liverpool qadkeeda dhexe iyadaa baabi'isay buu yidhi. Sababtay u baabi'isana waxaa waaye in laacib creative ama kubad abuure ay ka ciyaarsiiyaan Florian Wirtz. Liverpool waa muhiim buu yidhi. Marka laacibka markii uu isagu ku biirayay wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan aado Liverpool, laakiin haddaad iga ciyaarsiinaysiin nambarka 10aad waa idin dooranaya aniga. Marka Liverpool waa ogolaatay. Markaas bay qadkooda dhexe burburiyeen buu yidhi. Fiiri Gravenberch, Mac Allister iyo Szoboszlai, waana aragtay kulankii Real Madrid. Fiiri booska saddexdaas qadka dhex markay isku heleen, eeg cajiibay ahayn. Marka odagan warkiisu waxa waaye war shaki ku jira ma. Wuxuu leeyahay qadka dhexe Liverpool iyagaa burburiyey, cid kale markaasi mayn burburin. Markaas taladu warku waa cad yahay. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Erling Haaland very open wa aad buu ogolaya. Shabakada Goal waxay tilmaamaysaa Real Madrid aad buu u daneynaya, isagaaba rababa in Madrid ba haddii la sheegay. Wuxuu yidhi meeshaas hadde meel la iska dhihi karo maya iyo ma jirtee, igeeya igeeya walaalayaalow. Ha, dee odagu wuxuu leeyahay meeshaas aniga meel indhaha in ka xiran kara maha, taas baan rabaa buu qabaa. Weliba Foden waxaa loo doortay laacibka toddobaadka ugu fiican tartanka Champions League. Aad mahadsantii daawadayaal, soo dhawaad channel, subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanid.